Deeqdii ugu horeysay ayay guddida abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadkay abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal. Deeqdan waxay ka koobneed raashin kala duwan, waxaana loo qaybiyey dadkay abaaraha saameeyeen ee dhulkaasi buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal ku dhaqan. Waxaana madalihii deeqahan lagu kala qaybinaya ka kala hadlay qaar ka mid ah salaadiintiiyo waxgaradka ku midaysan guddida abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo falanqeeya deeqdan raashinka ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadkay abaaraha saameeyeen.
Waxay sharaf noo tahay maanta inaanu walaalahayo aanu soo gaadhno oo aanu mucaawinada guddoonsiino adeerka siino hortayada taalla ee ka kooban daqiiqda iyo bariiska iyo saliidda.
Waa tay toddoba meeloodna maantaan ku marayno, aan ku hamiyeyno in inta kalena ilaa Geerisa ilaa intaan la mariyo meeshii diinba suuriga Boorama ilaa halkaa laga bilaabo in la mariyo taan ku handisayno weeye. Waatuu didiilo badanna gelisay.
Halkaan joogno hadda hanfibaan joogi kari laana, hanfi iyo gaajo iyo dhibaata cidda isugu beertay. Ilaahay ha nafo, Ilaahay ha nafo. Ilaahu raxmad degdegaan ku barin, Ilaahu raxmad degdegaan ku barin.
Ciddii waxayse oo dhaniba inay dadkaa la soo gaadho oo ka xoog roon gurmadka iyaga gobol ahaaneedna ka xoog roon inay u soo gurmadaan adduunkana waan u sheegaynaa.
Waa idinkaa maqlayo salaadiin yar kala maqnayd, wax waliba dartiin bay isugu yimaadeen dhibtiinaa moogta. Taa ogaada in maaragtaa gobolka lafdhabarad ka tihiin iyo xagga maaragtaa tolkaba.
Waxaanse rajaynayaa in ummaddan ay u baahan tahay in hoos loogu daadego, sababtoo ay tahay waxay haystaan dhul qiimo leh oo aad dareemayso haddii loo yimaado oo laysku dayo in wax laga soo saaro ummaddanna maaragtay anfacaysa.
Ahay dadaalkiina ha joojinina, soo badiya ummaddiinni. Waxa maanta xaaladda joogto waad arkaysaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkaasi barakacayaasha abaaraha ayaa iyaguna waxay ka mahadceliyeen deeqdan la soo gaarsiiyey.
Gargaara waad na soo gargaarteen, wixii noo soo gurmadayna Allaha gargaara, iminkana noo soo gurmado.
Yani iyo rabbigii noogu soo dhiibay baanu mahadnaqaynaa Ilaahay idamkiisa.
Ilaahay sidii khayr lalahayna waafajiyo. Waxaa la noo keenana waa ku mahadinaa ilaa xilligaa noo socda.
Dadkii baadiyaha xoola dhaqatada ee adduunyada lahaa baan nahay oo buuraha guradoodaa ka soo baraka. Waad garatay, ma kolba bartaan joognayna wax lanoogu siiyo oo biyaha ceelasha xaafadaha lanagu siiyo waan jecelnahay.
Si kastaba haatee waa markii ugu horeysay oo guddida abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal ee dhowaan lagaga dhawaaqay Boorama ay deeq raashina gaarsiiyaan dadkay abaaraha saameeyeen ee dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal ku dhaqan. Welina waxaa deegaanadaasi ka jira baahi xoogan oo la xiriirta abaarahan soo noqnoqday sannadihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka aloosta, kuwaasoo galaaftay nolosha dadka iyo duunyada deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana deegaanadaasi ka dilaaciyey xanuuno kala duwan oo xilligan ay u jiifaan qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi ku nool.